Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo iyo soo boodna la socotaan. Halkani waa shabakada carabiga ah ee Qiima TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Isku soo noqod iyo daawasho wacan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Qodobadeena xiisaha leh aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u daabushay furimaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ciidankii ugu badnaa oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo loogu talagalay in ay dib u xoreynta gobolkaasi gacan ka geystaan. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa awooddii dowladda Soomaaliya waxay isugu geysay gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin dadku waxay leeyihiin Shabaabku Shabeellada Dhexe haddii culays laga soo saaray, gobollada kale yaa u maqan? Ileen way u soo beeri karaan, sida dhanka Shabeellada Hoose oo kooxdu iminkabuu bilowday inay deegaano iyo degmooyin ay weerar ku fuliyaan. Dhowr talis oo markii dhowaan ay weerareen Shabaabku ilaa iyo haatan lagu soo waramayo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo xilliga kan goobahaasi inay ka maqan yihiin. Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa xogaha arrinkaa quseeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu degay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ayuu kulamo dardar uu ku gelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka uu ka wadaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo sidoo kale tafaasiil arrinkaa ku saabsan. Waxaa kaloo isdultaagi doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno. Amar ayaa lagu soo rogay golihii wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Jiidda dagaalka ee Shabeellada Dhexe ayay tegayaan. Su-aashu waxay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ma gobolka Shabeellada Dhexe oo keliya ayay Shabaabku ka xoreynaysaa? Warbixin ku saabsan arrinkaa iyo sidoo kale awaamiirta lagu soo rogay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan isdul taagi doonaa. Waxaa kaloo qodobada aanu soo gudbin doonno ka mid noqonaya magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladdu ishayaan waxay isweydiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada 3da sano ee uu xukunka joogo Soomaaliya waxa uu u qabtay arrimaha dibadda oo la ogyahay siyaasaddii dowladdii hore ee ka shaqaysay, sida diin cafintii, musuq maasuqii, aan iraahde hubkii Soomaaliya cunaqabateynta dhanka hubka saanada laga qaaday oo dhammaan ay ahaayeen galkii lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud maalintii xilli wareejinta. Su-aashu waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Shabaabku uu kula dagaalamayo deegaano Muqdisho ay u jirto ama u jiraan 30 kiilo oo mitir, sheegashada dowladda ee ah in Shabaabka waddanka ay ka xoreysay maangal sidee bay ku noqon kartaa? Iyadan warbixin ku saabsan ayaanu soo gudbin doonaa su-aalaha waaweyn ee haatan taagan oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Dhammaan qodobadaasi ayaanu diradda ku saari doonaa qaybta tan. Saaxiibayaal, soo dhowaada ayaanu dileenahay. Muuqaalka la garaya haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Janalkuna sabskrayb aadina hadduu mahadsanidin. Waa maalin Sabti ah, 22-ka bisha Maaj sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhigtay gobolka Shabeellada Dhexe geed fadhi uu markaasi ka hagayo qorshaha dagaalka ee dib u xoreynta dalka iyo sidii Shabaabka looga saari lahaa deegaanada ay dib ugu soo duuleen ee dhanka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada Cadale kulamo muhiim ah oo uu la qaadanayo qeybaha siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda, kuwaasi oo uu kala hadlayo habka ugu fudud ee sida Shabaabka loogaga xoreyn karo deegaanada ay duldegeen ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awooddii ciidanka, midii hubka, midii dhaqaalaha iyo siyaasadda guud ee dowladda federaalkuba wuxuu dulgeeyey Shabeellada Dhexe, maadaama Shabaabku ay ku sigteen gobolkaasi in gacanta ay ku dhigaan oo ay ka saaraan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle. Muddo 2 maalmood ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud joogaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu runta u sheegay, sidaanu macluumaadyada ku helayno, Xubnaha siyaasiyiinta dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha iyo cid walba oo mas-uuliyiin ah ama haldoor oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu u sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe haddii uu gacanta ka baxo ay tahay fadeexad waaweyn oo aysan jiri doonin meel ay uga gambadaan misna ugu dhuntaan. Waxa uu tilmaamay Soomaalida kale inay markaasi eeganayso xaaladda Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cararaya fadeexadda ku keeni karto haddii gobolkaasi uu ka baxo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u sheegay siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda in ay markaan ka faa'iideystaan doorka taageerida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dakhliga ugu badan ee dowladdu haatan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixinayaa dib u xoreynta dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe dowladda federaalka waxay ku daabushay nooc waliba oo ciidamadu ka mid ah, kuwaasi oo laga kala keenay gobollada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidan tiro badan 48kii saaci ugu dambeeyey waxay geysay Shabeellada Dhexe, sida Aadan Yabaal, Raagaceelle, Cadale iyo meelo kale. Ciidamadu waxay isugu jiraan booliis, nabad sugid, militari, asluub. Gobollada kale ee dalka iyo magaalada Muqdisho ayaa laga kala daabulay. Ilo xog ogaal ayaa u sheegay shabakadda caalamiga ee Qiima TV xitaa ciidamada loo raray Shabeellada Dhexe in qaarkood laga soo saaray furmo dagaal oo gobollada qaar ee dalka Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya waxaa la isweydiinayaa halka ay ku haleynayso gobolladaasi kale ee ciidamadu ay ka soo saartay. Shabaabku iminka waxay dib furmo ugu bilaabeen ama ay furmo cusub ka fureen dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Baryahan waxaa la arkayaa shabaabka oo weeraray deegaano dhowr oo ka tirsan dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Meelaha ay shabaabku weerareen baryahan waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Sabiidi Caanoole oo toddobaadkii tegay dhammaadkiisii maalintii Khamiistii ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen weerar dhowr jiho ah. Maleeshiyada Shabaab ayaa sidoo kale weerartay dhowaan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalintii shalay oo Jimcaha ayaa ugu dambeysay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo talis weyn ay ku lahaayeen ciidamada militariga Soomaaliya. Waa ay ka soo faaruqeen ciidamada. Wax dagaal ah Bariire kama uusan dhicin, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaabku ay ku amreen dadka rayidka ah inay bilo laqaystaan xeradii ciidamada dowladda ee deegaanka Bariire. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday Bariire ayaa muujinaya in dad badan oo shacab ah ay bilo laqaysteen gudaha deegaanka, gaar ahaan xerada ay ka baxeen ciidamada militariga Soomaaliya. Shabeellada Hoose afar aag cusub ayay dagaalka ka fureen ururka Al-Shabaab oo Bariire uu ka mid yahay, Sabiid iyo Caanoole ay ku jiraan, Awdheegle ay qayb ka tahay. Dhowaan kooxda Al-Shabaab waxay ku baahiyeen baraha ay internetka iyo sidoo kale Telegramka oo wararkoodu ku sii daayaan sawirro iyo muuqaalo, iyaga oo markaasi waddada u dhaxaysa Afgooye ceelasha biyaha ku baaraya gaadiidka dadka rayidka ah, ama sidoo kale sawirro ay halkaasi ku soo galeen. Inkastoo ay jireen howlgalo ay fuliyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda. Howlgalladaasina waxaa lagu wiiqay ama lagu baacsaday kooxdii shabaabka ay bilowday in dhanka dariiqa waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye inay sawiro ku soo galaan. Saraakiil sare oo militariga Soomaaliya ka tirsan iyo khubarada ka faallooda arrimaha amniga, ciidanka iyo dagaalku waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab aanay xilligan awood toona u lahayn deegaan inay qabsadaan oo ay ku sugnaadaan maalmo. Laakiinse hadafka ugu weyn ee kooxdu ay leeyihiin waxay tahay, baa layidhi, in ay sameeyaan magaca goobebalaaye ayaan weerarnay misna ka qabsanay dowladda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqayaa inay qaadato door muhiim iyo tallaabooyin muujinaya in dagaalka uu ka dhab yahay. Warbixinada iyo macluumaadyada kale intaasi ku saabsan.
Ayaa waxaa ka mid ah iyo talooyinka loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso dowladaha qaar oo ay ku aaminayso dagaalada. Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu taliyey xilligan in dowladda federaalka Soomaaliya aanay siinin mudnaanta koowaad ee dagaalada ka socda gobollada dalka Soomaaliya. Xildheerayaal dhanka ciidanka iyo amniga ayaa sheegaya in Mareykanka iyo Imaaraadka Carabtu ay si isku mid ah u taageeraan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in Mareykanka marar kala gedisan hub uu u gacangeliyey kooxda Al-Shabaab, iyadoo hubkaasina uu u marsiiyey diyaarado uu leeyahay oo la sheegay inay ku dhacayeen meelo ay ka taleen ururka Al-Shabaab. Waxaana warbixinada xilligaasi la baahiyey ay ahaayeen in ay diyaaraduhu qalibmeen, balse xaaladdu taa waa ay ka duwaneed ee ma aanu jirin wax diirad qalibmay. Hase ahaatee, ujeedka wuxuu ahaa in hubkaasi ay Mareykanku gaarsiiyaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Xildheere Maxamuud Xaashi oo horey uga mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka ayaa isaga oo waraysi siinayey warbaahinta maxalliga ee gudaha waxa uu sheegay in Mareykanka uu yahay khatarta koowaad ee Soomaaliya inta aanba la gaarin ururada hubaysan ee lala dagaalamayo. Xildheeruhu wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya dowladaha ay ka aaminayso xaqiiqda iyo kuwa kale. Waxa uu tusaale u soo qaatay dhowr iyo tobankii sano ee Mareykanku taageerayey militariga Soomaaliya. Ilaa iyo haatana wuxuu xusay in Mareykanku aanay jirin guul isaga dusha loo saari karo oo ay gaareen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in ahamiyadda dagaalka dowladaha ay safka hore ka siinayso inay noqdaan dowladda Turkiga oo dhowaanba saanado militari iyo sidoo kale diyaaradaha casriga ah ee Turkiga soo saaray keenay Soomaaliya, kuwaasi oo haatan howlgallada socda ku biiray. Mudnaanta koowaad wuxuu sheegay in Turkiga la siiyey khabiirku. Wuxuu kaloo ku baaqay in sidoo kale dowladda Itoobiya ciidankeeda safka hore laga geliyo. Dowladaha qaar ee Afrikaanta ayuu sheegay haba yaraatee inaanay ka dhab ahayn warkooda ku saabsan la dagaalamka Al-Shabaab, balse Itoobiya wuxuu tilmaamay in dagaalka uu dhab ka yahay. Tusaale wuxuu u soo qaatay deegaanada ciidamada Itoobiya ku sugan yihiin sida gobolka Gedo, Baay iyo Bakool. Shabaabku wuxuu yidhi ma qabsan karaan kumana dhici karaan xitaa inay weerar halkaasi ku qaadaan. Sidaa darteed wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in dowladahaasi ee Turkiga iyo Itoobiya uu siiyo mudnaanta koowaad si ay dalka ugu xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale marka aynu eegno, duqeymo xiriir ayaa ka soconaya gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale dhanka gobolka Jubbada Dhexe. Habeenkii xalay ahaa duqeyn kale oo xooggan ayaa laga fuliyey gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntaasi waxaa lagu dilay xubno Al-Shabaab ah sida laga soo xigtay saraakiil militariga Soomaaliya. Ma cadda tirada dhimashada, laakiin waa duqeyntii labaad oo dhacaysa muddo toddobaad ah gudaheed. Bartamihii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa lagu duqeeyey ilaa iyo afar goobood. Waxaa ka mid ah taliskii ugu weynaa Al-Shabaab ee degmada Jilib, xaruntii degmada Shabaabka ee Jilib, goob la sheegay inay u ahayd Shabaabku meel ay dadku wax ku baraan. Waxaa kale oo la duqeeyey goobo kale oo tababaro ay ku bixinayeen ururka Al-Shabaab sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ay sii daysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba duqeymahaasi xiriirka ah waxaa loo badinayaa inay wiiqi karto awoodda kooxda Al-Shabaab, misna tabartoodu ay hoos u dhigi karto. Waxaana dadka falanqeeya misna rogroga xaaladda siyaasaddu ay sheegayaan duqeymaha inay tahay waxa ugu dhow ee suuro gelin kara in kooxda awooddooda hoos loo dhigo oo aanba lagu dhammaynin ciidanka militariga Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa fikradaha ka soo guuxaya dadka Soomaalida ama xildheerayaasha dhanka dagaalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud talooyinka kale ee loo jeediyey xilligan waxaa ka mid ah In madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka dhigan dagaalka dib u xoreynta dalka igu sibir, waxaana loogu baaqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyaa safarada Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe isdaba joogga ah oo 2 maalin kadibba aanay diyaarad hore iyo gadaal u sii raacin. Waxaa kale oo lagu taliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala saaro xaragada iyo dagaalka. Waxay xildheerayaasha dhanka ciidanka iyo dagaalku sheegayaan inaanay meel wada geli karin shakhsi xaragoonaya iyo sidoo kale dib u xoreyn dal. Tusaale, waxaa laga digay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qarashaadka shakhsiyadiisa iyo isagii carruurtiisa isku bixinayaan inta ay dagaaladu ka hadlayaan misna jiidaha dagaalka tagayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadda keliya ee uu ku xaragoonayo ee gacantiisa ku xiran ee loo yaqaano Rolex waxay u dhexaysaa 25,000 ilaa iyo 30,000 oo dollar. Khabiirada dhanka amniga waxay sheegayaan intaasi ay tahay mid kale oo mooral jab ku keeni karta ciidamada. Sidaa daraaddeedna waxaa loogu baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xaragada noocaasi ah inuu joojiyo oo aysan ahayn mid uu dalka ku xoreyn karo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa dastuuriga ah waxaa ugu harsan sanad, bil iyo maalmo. Waa marka la eego wixii Soomaalida ay ku heshiisay. Haddiise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisaab kale ay meel ugu qoran tahay, waa mid kale oo goonigeed ah, balse maahan baa layidhi tii ay Soomaalida ku heshiiyeen. Siyaasiyiinta isku hayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha siyaasadda iyo danaha siyaasadda dalka waxa ugu weyn oo ay dhowrayaan ayaa ah in uu dhammaysto muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Laakiin marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aanay ka soo dhalaalin baa layidhi doorashooyin heshiis lagu yahay, waa marxalad kale oo dalka gelin karta quus iyo khatar. Weli wararkeena Qiima TV ayaad la socotaane. Amar ayaa lagu soo rogay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay ay kulan muhiim ay ku qaateen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada iyo qaar kaloo ka mid a saraakiisha booliiska iyo militariga. Kulankaasi wuxuu ahaa mid xasaasi ah oo diiradda lagu saaray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay isaga iyo xukuumaddiisu in ay u guurayaan furimaha dagaalka oo ay ka baxayaan magaalada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre ayaa u sheegay dhammaan golaha wasiirada sida wasiirada, wasiire ku-xigeenada, wasiire dowlayaasha, agaasimayaasha, saraakiisha boliiska iyo nabad sugidda iyo qeybaha kale ee saraakiishuba in loo baxayo jiidaha dagaalka oo ay isqaybinayaan. Xamse ayaa ku yidhi ragga wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee uu kulanka kula qaatay xafiiskiisa habeenkii xalay ahaa, suuragal noqon mayso madaxweynihii oo ku sugan jiidda dagaalka inaguna inaan magaalada Muqdisho iska dhex fadhino. Wuxuu tilmaamay sidoo kale awoodda dowladda oo idil, gaar ahaan xukuumadda, in la isugu geenayo gobollada dalka Soomaaliya. Kulanka inta uu socday waxaa kale oo lagu go'aamiyey in dakhliga dowladda iyo keedka dowladda, haddii ay yihiin cunooyinka, daawooyinka iyo wixii la midka ah, in loo rarayo furimaha dagaalka ee dhanka Hirshabeelle oo ay ugu horeysa Shabeellada Dhexe. Dadka dhinaca kalese waxay isweydiinayaan waa maxay oo maxay tahay sababta gobolka Shabeellada Hoose dowladda federaalka Soomaaliya ahamiyad aysan u siineynin, maadaama furimaha dagaalka ee ka furan dhanka gobolka Shabeellada Hoose la ogyahay awooddu ay soo saareen kooxda Al-Shabaab, iyada oo dagaalkii ugu dambeeyey Al-Shabaab maalintii Khamiista ee toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ay ku dileen askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka, halkaasoo dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay uu geystay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jiray. Waxaana saraakiishii ku dhintay ka mid ah abaanduule ururka maguutada 14-ka Oktoobar, Allah u naxariistee, Maxamed Nuur Kornel Jareere iyo ciidankii ilaaladiisa gaar ka ahaa, iyaga oo gurmad uga socday dagaalkii deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo maalintii Khamiista kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku geysteen.
Guud ahaan saaxiibayaal, qaybta tan baahinteena intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka Qiima TV. Ku xanaada shabakada caalamiga Qiima TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro leegareeya. Tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo, nooli dambe xiiso leh.